Markii uu dayaxa madoobaado ama kusuufka dhaco, ma ogtahay waxa adduunyada ka dhacayo? Mana ogtahay qoraxdaas ama dayaxaas madoobaanashaha ay madoobaatay waxa Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala? Muuqaalkana kugu sheegi doonaa. Hadduu cajaladan ku soo gaartay, si walaalaha loo gaarsiiyo, walaalaha arrinkaa ugu baraarugsanaadaan, keliya waxaan kaa codsanayaa inaad loofta u saarto oo saliga rasuulka sala Allahu calay wasalam qoro. Haddaba maahana xilliga la dheedheelaya maahan. First one, markii uu kusuufka dhaco ama dayaxa uu madoobaado, waa aayad min aayaati illaah, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tusinayaa addoomankiisa maamulka cirka iyo dhulka inuu asiga uu leeyahay. Rasuulkeena sala Allahu calay wasalam waxaa ka sugnaaday xilligiisa markuu kusuufka dhaco waxaa la tugtaa salaatul kusuuf ayaa la tugtaa. Salaatul kusuuf istaageedu waa dheedahay, qiraa'adeedu waa ay dheer tahay, laba rukuuc ayay leedahay. Qofkana waxaa laga rabaa inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka wada baryaynaa fil caalami kullihi balaayada iyo dhibaatada soo socoto Rabbi ha naga wada badbaadiyo. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed.